Walaalkayga dhibkaas ku jira iga ilmaysa.
Haye.
Iyo duruuftana haysata.
Haye.
Intaas iga ilmaysiinaysa. Xanuun baan dareemaya.
Haye.
Haa.
Yaad waa ashtakoonaysaa?
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
Ya Allah.
Maxaa iga ilmaysiinaya ilmahaygii la dulmay 12 bilood.
Hooyadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Udgoon. Waxa weeye inanka xidhan waa hooyadii. Inantan iminka hadlaysay oo Qamar la yidhahdana waa hooyadeed.
Rabalaantan rabalaanteedii. Inankay inan socod badan ma ahayn, waa inan iska aamusan oo aabbihiis hadda la hadli karaynin. May ku doona igu yiraa, "Hooyo, aab 2000 ii weydi." Inan baari abuhaa aruurtan isaga ila koriyey.
Haye.
Markii 8 jir markii ahaay baalistii qaaday, wuu ku weynaaday.
Muuqaalka Qamar markay ooyeyso, hooyadeed baa hadlaysay markaa. Hooyadeed baa hadlaysay markaa, hooyadeed bay ka dambeysay, gidaar bay ku tiirsanay. Markaa sheekada waxay la falgashay, waxay soo xasuustay walaalkeed bay soo xasuustay. Yani dabcan waa qoys dulmi sheeganaya. Kadib baanu markaa waraysi ka qaadayna, laakiin markan hore waxa weeye iskeed ayay u ilmeynaysaa.
Baalistaasuu ka shaqayn jiray, ilmaha sidaasuu igula koriyey. Aabbihiis weligiisu saas uu dhib.
Waata ka dambaysa hooyadeed, waata hooyadeed ka dambaysa gidaarka ku tiirsan ee dhulka eegeysa.
Aysanaan jiray in yar nolol waa na soo gashay, noloshiina soo gashay, dhibkiisaa naga qaatay.
Walaalkayga dhibkaas ku jira iga ilmaysa.
Haye.
Bimacnaa waxa iga ilmeysiiyey, maxaa kugu dhacay baan ku nidhi adeer. Marka waxay ku leedahay walaalkay dhibta ku dhacday baan muxuu ahaye ayaa iga ilmeysiinaysa.
Iyo duruuftana haysata.
Haye.
Intaas iga ilmaysiinaysa. Waxba ma jiraan, gurigan annagaa joogna, walaalkeena hableena alaan iska daasaan xataa muu fiirin jirin weligiis hable. Isaaqan annaga ma naqaanaba.
Marka waxaan weydiiyey walaalkaan waxaan lagu eedeynayo ka warran baan ku uri, miyuu sameeyey? Say tiri muxuu ahaye waxa weeye walaalkay waxaan ma yaqaano, manuu samayn. Hablaha kale ee muxuu ahaye dee aan magaalada wada deganahayna maba yaqaanaba. Marka walaalkeed bay beri yeelaysaa.
Isaaq ma taqaanaa?
Maya, gabdhahaas mana aqoonin, walaalkaygana way masbideen.
Waa la masbida?
Haa. Xanuun baan dareemaya.
Haye.
Haa.
Yaad waa ashtakoonaysaa?
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
Ya Allah, kelmaddii ugu xoogga badnayd weeye kelmaddaas. Yani videogan soo duubnay waa halkii ugu adkayd. Yaad u ashtakoonaysaa? Yaad u ashtakoonaysaa? Allah baan u ashtakoonaya, bay tiri. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Inamaa ashkuu bathii wa xuznii ila Allah. Qoyskaasi dulmi bay sheeganayaan. Inankoodaa la xidhay. Cali Cabdilaahi Abubakar Cali wuxuu ku xidhan yahay jeelka Burco ku xidhan yahay. Sanad ka hor Rabadaanta rabadaanteeda baa la xidhay. Hablo yareer baa loo sheegtay oo sideeda inuu kufsaday. Saddex baa ka soo hadhay, intii kale way ka tagtay. Intii kale waxba ma sheeganayso. Dulmi bay reer kale sheeganayaan. Sidaa awgeed arrinkan wuxuu u baahan yahay in ay qoyskan cadaalad helaan. Wallaahi alcadiim, Ilaahay waa maqlayaa, wuu arkayaa ilinta inantaa yar, wuu arkayaa ee walaalkeed ka xidhan yahay. Magaca adeer?
Qamar Cabdilaahi Bakar.
Qamar.
Cabdilaahi Bakar.
Qamar da'deeda waxaa naloo ku sheegay inay tahay 12 ilaa 13. Marka way da' yar tahay.
Bakar.
Qamar.
Cabdilaahi Bakar.
Waa Qamar Cabdilaahi Abubakar Cali, walaalkeedna Cali baa la yidhaahdaa. Deegaanka Bay bay ka soo jeedaan.
Bay waxaan ka degaa Meel la yiraaho Baydhabo galbeedkeeda, meel la yiraaho Berdaal.
Bardaale.
Berdaal, ha.
Ah, Bardaale waa macruuf, waa caan.
Ha.
Ayaad ka degtaan?
Ha.
Halkan Burco imisaad joogtay?
Burco waxaan joogay 2004-tii baan imi.
Ah, ayaa timi?
Ayaan imi, ha.
Ilaa markaasaad joogtay?
Ilaa iyo xilligaas Burco baan joogay.
Waxaad sawirataa waxa weeye ninkan reer Burco noqday 20 sano ayuu joogay ee Burco, welina wuu joogaa. Sanadkii 21aad buu ku jiraa iminka 2025. Waa nin reer Burco ah. Yani way qadhaadhahay magaaladaadii in lagugu dulmo, yani markuu dee dulmi uu sheeganayo. Marka nin reer Burco buu noqday, ay tahay in garab la siiyo, loo hiiliyo. Xaqiiqatan arrinkiisa ay tahay in muxuu ahay reer Burco ay u hiiliyaan ninkaa.
Xanuunka ugu weyna ku hayo waxay?
Inankaa iga xidhan horta, inankaa curadkay buu ahaa, inankii carruurtayda u weynaa ayuu ahaa. Marka inankayga soo xasuusto waan ooye, waan ooye.
Allahu akbar. Oohinta raggu maaha wax sahlan, wax weyn bay ku timaadaa. Markan soo xasuusto inankayga waan ooyaa buu yidhi, waan ooyaa, waan ooyaa. Marka waa qahr, qahr rijaal, maqhuur. Wuxuu dareemaya inuu maqhuur yahay, maqhuur inuu dhiban yahay, loo awood sheegtay buu dareemaya. Ilahay baa addoomaha kala xukumaya. Maalin baa jiraysa inuu Ilaahay kala xukumaya addoomaha.
Waa hooyada dhashay inanka xidhan. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Ha u malayn inuu Ilaahay ka moogan yahay daalimiintu waxay samaynayso.
Inama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxaa dhibtaa ku badbaadaya qofka maanta ka fayda qoyskan dhibaatooyinka haysta. Walaalahay, qoyskan laba dhib baa haysata. Dhibta koowaad waan soo bandhignay oo ah dulmi. Arrin kalen doonaynaa inaan idiin sheegno oo aad ka faydaan waxa weeye waa sabool. Waxaa isugu darsamay muxuu ahaa waxa weeye yani baahi iyo muxuu ahaa belo ayaa isugu darsantay, yani musiibo ayaa ku dhacday, musiibad xadhig. Fuqaraana weeye, waa sabool. Ninkani matalan wuxuu shaqayn jiray, waxaa haysan jiray yani qalab uu ku miisaamo dadka oo ku shaqeeyo, wax yar ka helo, qalabkiina uu ka xumaadayba, ma shaqeeyo. Dadkaas waxay siiyaan qoyska ayuunbay sugaan maalin walba. Marka aynu garab siino, markan waxaan leenahay aan garab siino. Waxa weeye nagala qayb qaata inaan qoyskan muxuu ahaye markan u hiilino insha Allah. Yani hawshoodii kale way socotaa, hawshoodii kale waan wadnaa, hawshoodii kale shaqaa socotaa, hawsha sidii inankan cadaalad u heli lahaa insha Allah. Hooyada waan idiin soo gudbin doonaa iminka, laakiin waxaan doonaynaa inaynu muxuu ahaye wax sii siino oo garab siino oo ka farxino oo yani way ka khafiifinaysaa. Marka dabcan xanuun bay dareemayaan, xanuun dulmi bay dareemayaan iyo xanuun baahiyeed bay dareemayaan. Marka xanuunkan dulmiga haddii aynu kii baahida ka daboolo, xoogaa waa ka khafiifaya, waa ka khafiifaya insha Allah. Marka nebiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay qofka ka neefiya, ka khafiifiya walaalkii dhib ka mida dhibaatooyinka adduunka, Allah wuxuu ka khafiifiyaa, ka neefiyaa oo ka faydaa dhib ka mid ah dhibaatooyinka aakhiro. Marka qoyskan cidda jecel inay kaalmayso nala soo xidhiidha haddii aan nahay Kaalme Kuwan, oo nagala soo xidhiidha 0634700966, ama maca furaha haddaan lambarkaa raaciyo, furaha haddaan raaciyo waxa weeye waa dibadda naga soo wacaysaan, yani 00252634700 966. Lambarkaa waad nagala soo xiriiri kartaan insha Allah biidni illahi alkariim. WhatsAppna wuu leeyahay. Khayr baynu isku ognahay, intaasaynu ku gabagabaynaynaa, gabagabadaasaynu ku gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.